Munaasabad boqoran ayaa loo qabanaya ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday 2022-ka to 23-ka kaalmaha hore ka soo galay dugsiga sare ee Future ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga sare ee Future ayaa munaasabadani waxaa lagu casuumay ku dhowaad 7 arday oo iyaguna ahaa ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanka qaranka kaalmaha ugu horreeya u soo hooyay dugsiga sare ee Future, kuwaasoo dhammaantood ku baxay darajada ee halka sidoo kale madashani la maamuusay 12 arday oo iyaguna imtixaankii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay ku dhowaad 8da fasal ee dugsiga sare. Waxaana madashani lagu soo casuumay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare Future, maamula ku-xigeenka dugsiga Future iyo weliba arday weynaha isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka cilmi qaata dugsiga sare Future. Waxaana madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ugu horreynba furay maamula ku-xigeenka dugsiga sare Future, Cabdixakiin Saleebaan Cabdilaahi, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiyada sare Future. Waxaana uu ammaan iyo duca u soo jeediyey 12-ka arday ee ardaydani sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay, isagoo ardayda dhigooda kale ku dhiirigeliyey inay noqdaan arday ku dayda ardaydan akhlaaqda iyo weliba aqoonta ku soo dhaafay dhigooda kale. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Dugsigeennan maanta Future wuxuu xusayaa waa maalintiisii u gaarka ahayd ee ardayda dugsiga dhigata ee ka kooban yahay hablaha iyo inamadaba. Waa maalintii lagu kala saarayey ama ay ku kala muuqanayeen qof kastaaba 10-ka macallin ee wax u dhiga ee hor istaaga wixii uu ka goostay ama maxaa tole uu ka weeleeyey. Waxaa laga yaabaa ardayga halkaa maanta jaa'isadda lagu guddoonsiinayo ee gurigoodii ku rawaxaya ee gurigoodii geynaya iyo ka kuma noqonaya kiyo faramarani inaanay isku mid noqonayn, waalidkooda inaanu isku sii ugu farxayn. Inta maanta aqoontoodu iyo garaadkoodu iyo garashadoodu ay u goysay in halkaa laga xuso ma yeelan nasiib gaara, waxay ku dheeryihiinna maaha. Waa qof kastaaba iyo arday kastaaba siduu u dadaalay weeye. Maanta haddaanay maalintaadii noqon, inay beritoole maalintaadii noqoto. Waa inoo wada farxad dhammaanteen, arday kaalin galaya, arday aan kaalin gelinba, inayn maalinteennan xusno. Waa inoo wada farxad dhammaanteen inaan maalin gaara yeelanno. Waa inoo wada farxad dhammaanteen in macallimiinteennu ay arkaan ay ku farxaan ardayday wax u dhigayeen oo 900 darajadoodu ay kor u dhaafto. Maanta waxaa inoo jooga ardaydii form four-ka ahaa ama kalaaskii afaraad ahaa ee sannadkii dhowaa inaga baxay. Halkan waxaa fadhiya ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland wax la qaybsaday ee hadday noqoto darajada E iyo hadday noqoto darajooyinka ku sii xigaba ka keenay maxaa tolay national examinationkii ee uu qaranku qaaday.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka baxay dugsiga sare Future ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Waxaan jecelahay inaan macallimiinta ku booriyo maanta hal waano.
Taasoo ah inay macallimiintu ay la sameeyaan ardayda isla xisaabtan joogtaa, oo waxaa xidhiidh ka dhexeeya in ardaygu uu maadada ku sarreeyo ama maadada iskoor fiican keeno. Waxaa ka horeysa inuu macallinku isla xisaabtan joogtaa la sameeyo ardayga. Waxaa laga yaabaa arday badan oo halkan fadhida inay la yaaban yihiin ama ay karaasidaan, ay yidhaahdaan, "Maxay nugu diraysaa macallimiinta ay u leedahay su'aalaha weydiiya?" Waxaan idiin sheegayaa anu maanta inaan dhowr bilood ka horun ka baxay iskuulka, aan intaana wax badan eegayey. Waxaa ii soo baxday in maaragtay ardayga markuu macallinku weydiiyo su'aalo badan, macallinka su'aalaha ku weydiinayay ka kale ay aad u kala duwan yihiin. Runtii ardayga waxaa anfacaya ood hadhow dib ka ogaan doontaa in macallinkii su'aalaha ku weydiin jiray uu wax badan kuu taray, uu wax badanna ku mustaqbalkaagii ku hagaajiyey. Hadhow markaad iskuulka dhammayso, horta iskuulka waxaan idiin sheegaya intaa imikaad joogtaan inuu yahay mashruuc aad u qurux badan ood gacanta ku haysaan. Markaad hadhow dhammaysaan baad ogaan doontaan inaad meel weyn idiin buuxinayay. Hadhow markaad aan jaamacadna jirin, iskuulkiina dhammaaday, aad naftaadii wakhti isku heshaan, naftaadu waxay ku weydiin doontaa su'aalo badan: maxaad soo baratay? Maxaad tahay adigu? Maadooyinkeebaad ku fiican tahay? Maxaad ku xun tahay? Su'aalo badan bay ku weydiin doontaa. Su'aalaha waxaa qayb ka noqonaya juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixisay iyo maadooyinkii aad maaragtay maxaan isku xumaydeen inta badan aydaa isku fiicnayn. Waxaan qirayaa maanta in macallimiintuna ay taladaa qaataan, kuwa maqanna la gaadhsiiyo, in macallimiintu maalin kaste ardayda cashar maalinta koowaad ee casharka ay bilaabaan ilaa maalinta ay dhammaynayaane imtixaanka laga gaadhayo inay maaragtay ardayga ay su'aalo weydiiyaan oo casharkii kula xisaabtamaan. Waxaana sheegayaa maanta maadooyinka ugu sarreeya ee muuqda ee imtixaankooda uu sarreeyo, waxaan aaminsanahay inay kow ka tahay in isla xisaabtan ay macallimiintu sameeyeen.
Qofku siduu doonaha u daalo, haddii aanu waalidkii wax ixtiraama ama ducaa ka haysan, wallaahi qofkaas way adagtahay inuu qofkaasi hore u sii socdo, bale iskabaddaa dembi baa u socda. Marka in waalidka la adeeco, la ixtiraamaa waa muhiim. Tan ugu dambaysa waxa weeyaan waalidkunbay hoos tegaysaa. Macallimiinta waa in iyagana la ixtiraamaa. Hadalkayga haddaan sii gudbo qodobka koowaad, waxna waa dardaara ardayda iyo guud, waxna waa si gaara welibana ardayda fourka. Ardayda si guud waxaa leeyahay, ardaygaan dadaalin mar buu dibinta ruugaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka hadlay ay ka mid ahaayeen macallimiinta wax ka dhiga dugsiga sare Future, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediya dhammaan ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga Future. Waxay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen ardayda dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo karti ay soo muujiyeen muddadii koobneed uu socday imtixaanku. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada xafladdeeduna, sidaynu soo wada ognahay, ay tahay abaalmarinta ardayda kaalmaha galay. Waa darajo. Kaalmaha maanta la sheegayaa waa darajo weeyaan. Waxaan xasuustaa ama ardayda in badan marka ay fasalka wanka soo galaan, waxaan idhaahdaa sabuuradda cad ayuunbaa lagu kala tegayaa. Wixii lagu qoro ee macalinku ku qoro sabuuradda cad ayuunbaa lagu kala baxayaa, oo qofku uu ku noqonayaa ama qof isa soo saara ama qofuu dibidhac ku imaado. Marka keliyaata anigu ardayow waxaan kula talin lahaa, kow, inaad ilaaliso wakhtigaaga. You have to manage your time. Inaad wakhtigaaga ilaashato. Laba, qodobka labaad een dardaaran kugu siinaya waxa weeyaan dadaal inaad samayso dhinacyo badan taabanaya oo xaggii waxbarashada ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan mid aad iyo aad iyo aad muhiima. Ardaygu ixtiraam haddaanu u haynin macallinka wax ka dhiganayo, dheef ma helayo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 12-ka arday ee sanadugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee dugsiga sare Future. Waxaana ardaydani dhigooda kale ku soo dhaafeen dadaal iyo karti. Maamulka iyo macallimiinta ayaa ardaydani ku maamusay shahaadooyin iyo weliba jawaa'is aan la soo koobi karin, halka sidoo kale madashani la maamuusay ardaydii kaalinta koowaad ka soo gashay dhammaan ardaydii imtixaanaadkii laga soo qaaday dugsiga sare Future. Waxaana ardaydani ay abaalmarin u heshay inay si bilaasha wax uga dhigan doonto.
Muddada dugsigana ay wax ka baran doonto. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay toddobada arday ee iyaguna ahaa ardaydii sana dugsiyeedka dhammaaday ama imtixaankii qaranka kaalmaha ugu horreeya ka soo galay, islamarkaana dugsiga u soo hooyey kaalmo la taaban karo. Wiibsaryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.